Beesha Hartiyeed. Wasiir, waxaana ummada aad ayaanu la yaabanahay, taageerayaashii ugu badnaa ayaa halkan beelaha Harti lagu soo bandhigay, waxaana la lahaa dadkii ma joogaan, Hartigii way tageen. Bal ka warran dareenkiina iyo dadkan aadka u baaxadda leh halkan aad ku arkaysay taageeradooda ay ku taageerayeen xisbigooda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, weriye Gadari Xasan Geerish. Runtii magaalada wixii laysu sheegay ma ahayn xaqiiqo. Laba Hartina ma jiri karaan hadda laga bilaabo, laba Somalilandna ma jiri karaan, laba Harti ma jiri karaanoo Harti huwana ma jiri doono oo Somaliland sheegta. Sidoo kale Somaliland huwana oo Somaliland sheegataana ma jiri doonto. Taa xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdiun baa shaqaynaysa. Marka populationka Hartina waa beelaha ugu waaweyn dee Soomaalida Bariga Afrika degta marka laga warramayo. Marka in yaroo cadhootay iyo in wadaadda kaxaysteen iyo xoogaa argagixisa qabsatay iyo waxaa, Harti waa ka wenye, waa beel ballaadhan oo Bariga Afrika oo dhan deggan. Etoobiyay deggan yihiin, Kiiniyay deggan yihiin, Somaliland bay deggan yihiin 40%. Waxaa weeye markaa kooxda yaree halkan ay ku urursadeen wadaaddadu ma aha Harti, ma aha. Caawaannuna beeninaynaa.
Waayo wasiir, waan aragnaa dee kolley waa indhaha u macalina, liisha u macalina. Dadku waa soo socdaan hadda xafladdii mar mar ka dambaysa. Xagga dambe waan arkaa, waa la soo socdaa. Halkee dadkani ku jireen? Waxaa la lahaa dadkii maba joogaan. Waxaana ummada xaggee ka yimaadeen?
Dadkani waa dadkii shacabka ah ee lixda gobol ee Somaliland, way wada joogaan, wayna wada deggan yihiin. Intani waa intii Hargeysa joogtay oo qura.
Keliya?
Ha, waa intii Hargeysa oo weliba intii la gaadhay ka noqonaysa ee dadka kaadharhka haystaa ilaa 10,000 baan ku dhadhawaynaynaa. Runta marka laga hadlo la soo ururiya kaadharhka, eeg ma aha dadka shacabka caadiga, intan iyo in kaloo badanba kaadharhka bay haystaan, waana maqan yihin. Marka farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan weriga kuu mahad celinaya adiga TV-ga qarankaba. Soo dhowaada.
Dabcan kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Cabdirasaaq, oo dabcan ka mid ah dhallinyarada iyagu halganka ugu jira taageerada xisbiga Kulmiye, door weynna ka qaaday, qayb qaatay qabanqaabada xafladdan. Inima faahfaahin karo, hore ayaan u sii diray fariintayda una sii afeeftay oo yidhi waa bilowgii afafka hore taageerayaasha baaxadda leh ee beesha Harti ee magaalada Hargeysa. Bal aynu sugno wacdaraha kale ee soo socda.